Uu hogaaminayo Abi Axmed ay doonayso in ay dekedaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ay hesho. Waxaana la sheegayey maalmihii u dambeeyey in dooman sahan oo ciidamada badda Itoobiya ay saaran yihiin ay soo gaadheen biyaha Soomaaliya, halkaasoo ilaalada, sida la sheegay, ciidamada badda Soomaaliya ay waabiyeen. Haddaba haddii aan la xansaarno ra-iisul wasaaraha Itoobiya, idaacadduu yimaaday, maba qarinba, wuxuu yidhi: "Annagu markii aan bad ciidamo badeed aan dhisanaynay ma hurdeen Soomaalidu." Inahaasi markay joogto, Jabuuti ku soo qaatay, Soomaaliya ku soo qaatay, baday leeyihiin, annagana tiradeena intaasay la eg tahay, bad la'aanaan nahay, wax suuragala miyaa? Hadallo noocaasa ayuu sheegay baa la yidhi. Soomaaliduna aad bay u buunbuuninayeen. Haddaan la xansaarno marka, Abiy Axmed hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay isagay u taallaa. Hadday 120 milyan yihiin iyo haddii 1 milyan ay yihiin, annaga hawl noo taalla maahan. Laakiin xaqiiqada Soomaalida isuma sheegin. Soomaalida xaqiiqada waxaysan isugu sheegin waa eynimo, waana gardaro in hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed yacni la buunbuuniyo oo macnihii wax kale laga dhigo. Soomaalidu iyadaa teedii dayacday, iyagaa wax qabsan waayey. 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan bay yihiin, baddaas oo taalla ayay ka tahriibeen. Maalin Ilaahay keenay iyagaa isdila, ma ajnabi baa dila? Waxa madaxgooyada, qaraxyada, isku duulidda, beer iska qabsashada, guri iska qabsashada, dad muslim isbaaro isu dhiganayo. Wadamada adduunka xataa sida Ciraaq iyo Afghanistan oo quwadaha adduunka ay ku duuleen, dadka iyagoo baabuurtooda cadcad wata ayay gudbaan. Falastiin oo hadda la duqaynaayo, ma arkayse bamkaas ku dhacay ma ahane, naag ilmaheeda caano u wadataa dabada farta intoo laga geliyo caanihii labada shilin lagama qaato. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacaya waa waxaan adduunyada ka dhicin inta badanaa ka dhacaya. Oo haddii adiga aa wax qabsan weyday, Abiy Axmed haddii dantiisa uu ka hadlaayo, maxaa ku tusay adiga Soomaaliyow ina aad macnihii aad gar daran tahay oo ma arkayse macnihii af dadow aad fiirinaysid, waxba aadan qabsanaynin? Maxaa ku tusay? Ma waxaa rabtaa inuu ku dhaho, ma arkayse macnihii haddii adigu aa wax qabsan weyday, Soomaalidu bad bay haysataa oo annagana ma arkayse waa badannahaye, baddooda kuma xadgudbayno, waa iska bahnaanaynaa, adoo kalluunka dhulkaagu macnihii biyahaagu ceegaga, barwaaqada shidaalka ka faa'iidaysan la nabad isu diiday? Ma waxaa rabtaa Abi inuu ku dhaho Soomaaliya, ma arkayse annaga macnihii dadaa nooga dhammaaday, waa walaalaheenna, laakiin ma arkayse waxba kama rabno? Ma shaqaynayso middaasi. Middaasi wax shaqaynaya maahan. Soomaaliya oo adigu waa samayn lahayd. Ha maantay haddii macnihii qof adiga kuu cadow ah sida aad sheeganaysid uu kuu jabo, adba waa ka faa'iidaysan lahayd. Ha caano umaadan shubeen. Marka waxaad adigu samayn lahayd ayaa waxaad leedahay sidee ma arkaysa la igu samaynaya? Waana loo turay baanba aaminsanahay. Haddii 33 sano Itoobiya ayna soo gaarsiisay, way noo tureen. Sababtay tahay, annaga haddaan Soomaali nahay, horta adduunka Ilaahay waa la noolnahay. Itoobiya maantay Addis Ababa 2 milyan iyo Soomaali ka badanaa joogta. Inta Soomaali Itoobiya laga qaaday ilaa iyo haddana leeman sugaaya, caqligaaga wuu diidayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya sida annaga Soomaali haddaan nahay Itoobiya aan ugu nool nahay, Soomaaliya ma ugu nool yihiin Itoobiyaanka? Yo caskar timaada ma sheegaayo, ma lagula noolaan kara adiga Itoobiyaanka sida hadda Addis Ababa aan dukaamada uga furannay oo?
Oo ma arkaysa waxaan rabna aan ku hadlayno, saan rabna aan u soconno, baararka adduunka oo ma arkaysa macnihi fiisooyinka intaan helno, diyaaradahooda quruxda badan, Ethiopian Airlines, Turkish, aan kaga dhoofayno Yurub iyo America. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xamar Itoobiyaanka inay yimaadaan ma u suuroobaysaa adiga? Marka dad dadow iyo dal dadow waa rabtaa inaad ku raaxaysatid Soomaaliyow, inaad wax qabsatidna ma rabtid. Qof dantiisii qabsanayana waa kasoo horjeedaa. Adigu hadda maanta qiyaas isgeli Etoobiya inaad tahay, meesha booska Etoobiya ay joogto adiga joog, Soomaaliyana Etoobiya ha ku jirto oo sidaan u burbursan oo badda leh. Adigana booska Etoobiya joogtaa, bad ma lihid, dowlad baa tahay, intaas tiradaadu intaasay la eg tahay. Soomaaliya macaanaad u shubi lahayd mise waa ka faa'iidaysan lahayd? Yani Soomaaligu ma og tahay isaga macnihi inuu wax qabsado ma rabo. War adeerow, haddaa cuni weydid waa lagu cunayaa. Been baana sheegaysaan. Itoobiyaanka ma idinkaa u tegay mise iyagaa idin yimaaday? Jabhadihii markii la dhisaayey yaa dowladda Soomaaliya oo taagan cidda Etoobiya u tagtay, qarankii oo dhisan kula soo duushay, gabaadna si qarankeenaan duminaynaa, daaraheenaan duminaynaa, cidda tiri sow Soomaali ma ahayn? Ma Etoobiyaan buu ahaa kuu yimaaday? Etoobiyaan malasiyaa yimaaday, waa la caawiyey. Tuulo walba iyo degmo walba oo la qabtana maamulka lama burburin, dowlad bay hore ka noqdeen. Waatan 2007-dii Xamar iyagoo taangiyada wata Xamar macnihii markii ugu horreysay askari Etoobiyana uu soo istaagay, waa kaa korisay Tigreega ahaa. Marka dulmiga daaya. Etoobiya idinkaa hub ka soo qaatay, idinkaa u kala tartamay, idinkaa walaalaheenna yidhi, qarankii Soomaaliya matalaya Soomaaliyay, idinkaa dowladdii Soomaaliya oo dhisan Etoobiya hub ka soo qaadanayay. Ma ii sheegi kartaa hogaamiye kooxeed ama madaxweyne aan Etoobiya u sujuudin Soomaaliya? Ma jiro, ma la helaayo. Caydiidaa ugu dhowaa, 7000 oo Oromuu kala soo degay, marka Digil Miriflow ku dilaayay. Maxaa beenta u sheegaysaan? Sheekh Shariif walaalaheenna waayuu yidhi, suu Addis Ababaan ku tukanaynaa suu u lahaa, waa walaalaheenna waa yidhi Etoobiya. Cabdiweli Cali Gaas salligiisu Addis Ababuu yaalay, Muuse Biixi salligiisi, Siilaanyo salligiisi, Daahir Riyaale Kaahin salligiisi. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobe salligiisi, Muuse Suudi salligiisi, Xasan Sheekh Maxamuud salligiisi, Mahad Salaad salligiisi. Maxaa annaga nagu haystaan marka Lafta Gareen salligiisi Etoobiya u yaalla? Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Dekadaha yaa dhiibay? Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamanka soo baarlaman Soomaaliyeed 275 yaa u saxiixay? Fiiri, Imaaraad dekada waa siine, Etoobiya oo jiiraankaagana uma ogolid. Imaaraad oo ku dhahaya yaa cabiid, waa ure, addoon baa tahay ku dhahaya aan ku tuugin. Teeramkii hore ayaa la siiyey dekada Boosaaso iyo dekada Hargeysa. Annagaa noo been guuraysaa miya? Waryaha, waryaha Digil iyo Miriflow, idinka in la idin gaadaa la rabaa. Waan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, nimankan mar walba qofka ay la jiraan ama ay dan ku haystaan cadowga dalka ma ahan. Waxaan u jeedaa Masar dekada Marka iyo Baraawe ilaa iyo Cadalle dhulkan ay usoo socotaa. Ya Masar wax lagama sheegaayo, yacni iyaga idinkaa wata. Etoobiya shalay markay Oromada aad la jirteen oo nagu dilayseen way ficnaayeen, walaalo. Markay Tigreega aa wadateen, Gabre uu Xamar maamulaayay, walaalo. Jigjigaa ku dhaantaynayseen, dhul Soomaaliyeed ma ahanaa dhahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadow. Laakiin maantay haddii ma arkayse macnihii ologa jiiraanka adduunyo, jiiraan aakhira darisaa layidhi, Lafta Gareen iyo dowladda Digil iyo Mirifle ee Mayland haddii heshiis iskaashi ay galeen, cadow waaye. Yacni Samaroon haddii ay tiri yacni dekadda Saylac ayaan heshiis kula gelaynaa inna loo dhiso, Muuse wax uu noo diiday, Isaaqow wax waa noo diideen 30 sano. Etoobiya salligiina Etoobiya u yaallay. Isaaqow, dowladdiinni walaalaynu nahay, waa isleennahay, saasaa lahaydeen. Maanta Samaroon markuu Addis Ababa tegay uu yidhi dekedaa Saylacaan macnihiina loo dhisayaa, waxaynan annagaa iskale, Etoobiya cadow ayaa soo bilowdeen. Idinkaa cadow ah, been baa sheegaysaan had walba siyaasadiina meesha Digil iyo Mirifle. Marka waxaan u sheegayaa, saaxiib, yaan la idinku darin Itoobiyaanka, ilaa iyo qiyaamaha ma kala guuraysaan, waa beentooda. Haddaan kuu sheegayaa, Way kaaga horeeyaan. Xasan wuu gurguurtay, dhan walbuu maray. Etoobiya kuma aaminayay dhahdo adoo Masar wato aan ku aqaano oo Bakool argixisa iga soo gelisay. Hadday jaanis heli karaan inay la shaqaystaan, waxay rabaan inay brobagando furaan. Itoobiyaanka baddeenuu rabaa ee war badaha idinkaa dhiibooryaa, annaga waa u dambaynaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Badaha Berbere iyo meeqa sano ayaa dhiibteen. Jabuuti Etoobiya wax kalama soo degta miya? Berbere iyo Boosaaso macnihi Carab soo uma dhiibin. Ujeedkooda ma taqaanaa? Brobagando inay furaan, markaasi kadibna ay dhahaan macnihi adigii kacdoon aa samaysid, kadibna Itoobiyaanka ay la saaxiibaan, mar kale ay kugu dilaan Digil iyo Miriflow. Ha ka yeelina. Etoobiya bad way rabtaa, laakiin Soomaali waddan wada difaacanaysa is ogol ma hayno. Waxaan haynaa Soomaali isdulminaysa, iska soo horjeeda, iyada iscaburinaysa, xabad isu haysata, gurya iska boobaysa, isdhacaysa, macnihi isku karan ayaan aragnaa, oo cadowga shisheeyaha hadday la shaqaysan karaanna adiga xataa kugu dilaaya walaalkood ah. Ha ka yeelina, yaan la idin gaadin siyaasaddaasi, ha dhegaysanina. Baddaasi annagaa iska leh. Itoobiyaanka annaga Digil Mirifle derisaan la nahay. Mar hore Yuhuud ka daran ay nagu samayn lahaayeen nimankan Itoobiyaanka. Haddii Marka iyo Baraawa u baahan yahay, waxaa kala soo dega, noo maalgeliya, ha dhiso. Iskaashigeenna yaan lagugu darin Digil iyo Miriflow. Digil iyo Miriflow adiga iyo dhulkaaga bas in la cunaa la raba. Waxaan brobagandooyinkan kala dhig. Soomaalinimo cid u socotaa male, cid u socota Soomaalinimo shacabka besaa la arkaa, waa beentooda. Haddii dalka la difaacayo, Masaari ha loo diido, Imaaraad ha loo diido oo walaalihiisi Sanca iyo Yemen caano u shubi waayey. Shisheeye oo dhan bannaanka aan iska dhigno. Soomaali nadiif oo heshiisa, gacmaha is haysata na tusa. Laakiin xukunkii anaa haysta, Itoobiyana ha la caayo, igu soo biir. Masarna wax lagama sheegi karo, dekadiina way rabtaa iyo dhulkii waa u soo wadaa, Imaaraadkan anaa wata. Taasi laydinka akhrisan maayo. Meesha aa ka gashaan baa laga gelayaa, saaxiib. Dhulku dalku waa federaal. Marka Abi Axmed kuwa hadalkiisii macnihii meelaha wareejinaya, adeer, Abi Axmed dadkiisu u khudbadaynaya, wuxuu yidhi: "Sideen bad u helnaa annaga? Meeshaan ciidana nooga dhintay." Waryaha, Abi Axmed ciidan baa nooga dhintay hadduu ku dhaho, Soomaaliya xaqu u leeyahay, waa run. Adigaba Baraawe aadan lahayn adoo Hawiye ah waxaa lahayd anaa xoraystay. Qarannimaa la sheegtaye, Coos Weyne iyo dhulkan Digil Mirifle way joogeen, anaa xoraystay may dhahaan. Adaaba bilaabaye. Maxaa Abi isagu dadkiisa hadduu u khudbadayo sideen u noolaan hadduu dhaha, maxaa adiga adi ma wax qabsatid? Soomaaliya haddaad tahay ma heshiisid? Been baa sheegaysaa. Marka ha Soomaaliyay wax qabso intaadan afka ku taagin ummadaha Ilaahay. Waa la ijaajuusaa, waa la igu dhex jiraa, waa la been baa sheegaysaa. Adaa is haysta. Ajnabi intuu kuu yimaado kuma dildilo, adaa qoorta iska gooya, adaa wax isu diidan, adaa heshiinla oo guryaha la iska gubaayey. Shabeellaha Dhexe u dambeeyey ajnabiyaa yimaada miya? Dhuxusha la iska gubaayo, umaladooxa waxa dhaxaya, qaraxyada, been baa sheegaysaa. Madaxweynahaga shakaalan qof kale aamino, isma aamintaan. Saaxiibayaal, ganahana suranina. Waxaan idiin sheegaa, Digil iyo Mirifle ayaa laydin dhakrin. Abiy Axmedna ha laga dego. Si cad baan u leeyahay, Soomaali hadday wax qabsanayso yaa horta ha tashato markaas kadib. Laakiin maxaa qabanaysaa lagu yidhi markay ciidan aan dhisanayay oo badeed anoonan bad lahayn? Maxaa? Waa run, xujo aadan ka jawaabi karin waay. Maxaa qabanaysa? Reer hebel, Daarood ku dul, Hawiye ku dul, Digil Mirifle.